Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan idilkiinba meel weliba oo aad joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan wararka ugu waaweyn ciyaaraha maanta oo sheekooyin xiiso badanana soo qaadan doona. Haddii ay tahay markii kugu horreysay channelkeenna, subscribe noo saar, saaxiibada hore noola jooga haddii aad ka mid tahana muuqaalada sii gudbi oo like iyo share u siidha saaxiibo cusub si ay noogu soo biiraan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Wararka ugu waaweyn ciyaaraha maanta aan idiin hayana waxaa qayb ka noqon doona kooxda kubadda cagta ee Liverpool xidigeeda cusub ee Alexander Isak ayaa wuxuu bilaabay tababarkii ugu horreeyey ee kooxda, isagoo galinkii dambe ee shalay kasoo muuqday tababar aan caadi ahayn oo uu isugu diyaarinayo ciyaartiisa ugu horreysa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool ayaa wajihi doonta Axadda 4ta galabnimo kooxda Burnley oo heerka labaad ka timid, waxaana kulankaasi la filayaa in tababare Arne Slot uu fursad siin doono xidigiisa cusub ee lagu magacaabo Alexander Isak. Isak ayaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool wuxuu kaga soo biray Newcastle lacag ku dhow 130 milyan, waana saxiix qaaliya oo kooxda dhowaan kusoo biiray. Waxa uu la wareegi doonaa mas-uuliyadda nambarka 9aad ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waxaana la filayaa inuu isbedelo badan kooxda uu ku sameeyo. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Liverpool Arne Slot ayaana dhowaan qiray in xidiga fursad fiican uu ka heli doono kooxdiisa, islamarkaana qorshihiisa kooxda uu noqon doono. La arki doono Isak iyo wax uu ka sameeyo kulanka Burnley ee ah hadda Liverpool ciyaartiisa ugu horeysa, laakiin tijaabadiisa saansaan badana hadda ka muuqanaysa tababarkiisa ugu horeeya. Dhinaca kale daawadayaal, Manchester City waxay la kulantay dhabarjab weyn oo dhanka dhaawacyada ciyaaraha caalamiga ah. Cumar Marmoush oo ahaa xidigii ugu muhiimsanaa kooxda ayaa dhaawac kaga soo laabtay waajibaadka xulka qaranka kubadda cagta ee Masaarida. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City, ninka lagu magacaabo Joseph Pep Guardiola, ayay tani dhabarjab u noqonaysaa kadib markii kooxda saddexda kulan ee furitaanka horyaalka laba ka mida laga badiyey oo guuldarooyin ay la kulmeen. Hadda waxaa markaasi la eegi doonaa ama la sugaya waxay tahay, kadib guuldarooyinkii Brighton iyo kooxda Tottenham Hotspur, in kooxda Manchester City dib usoo laabasho ay hesho. Laakiin dib usoo laabasho maxay heshaa? Dhaawacayba la kowsata hadda oo Marmoosha dhaawacmay. Dhaawac Marmoushna culeys intiisa la egu ku noqonayaa macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester City Joseph Pep Guardiola. City marka aduu harsan waaye ma laguu soo harsadaa ku dhacday, tan culeysay u noqonaysaa dhaawacan soo gaara. Marmoush wuxuu ahaa xidig muhiima oo kooxda doorar badan ugu jiray, boosas badanna kaga ciyaari jiray. Dhanka kale daawadayaal, warbixinada kale ee ciyaaraha waxaa ka mid a cidda Real Madrid ahayd suuqay ka yaabsanayaan. Laba saxiix oo lama arag lama maqal ah ayay samayn doonaan Real Madrid oo labadan saxiix samaysa. Ka waran, yaa u noolaan doona? Cid u noolaan doonta malan. Real Madrid labadan saxiix markay ku dhawaaqdo, waxaa la dhihi doonaa kooxdan sideedayba ku cimaamadan tahay. Champions Leaguean xagga ha loo dhigo, dhinacaas kalena La Liga ha loo dhigo, dhinacaana Copa del Rey ha loo dhigo, dhinacaana Spanish Super Cup ha loo dhigo. Wax walba iyadaa la siin doonaa sanadkan la ciyaaro. Real Madrid waxay hadda isugu keeni doonaan garoonkooda laba ciyaartooy midkood, waa Ibrahim Konate oo Liverpool ka ciyaara iyo xidiga William Saliba oo Arsenal u ciyaara. Saliba iyo Ibrahim ugu waa laba nin oo Faransiisa, ma ahan rag dheedheel qaata, waa xoogan yihiin, waa da'yar yihiin, waa ciyaarayaan, daafacashadoodana sida ay tahay ayaa markaasi lagu qiimeeyey labadaa nin. Marka qaab ahaan Liverpool waa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxay heli doonaan waddo saxan haddii Ibrahim Konate iyo William Saliba ay soo qaataan daaqadan kale iibsiga ciyaartooyda inta ay furan tahay. Waana laba nin oo wax badan kooxda kusoo kordhin kara laleeyahay marka la qiimeeyo bandhigay ku jireen sanadkan oo Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Arsenal bay ku qaadanayeen labada ciyaartooy ee Ibrahim Konate iyo xidiga kale ee William Saliba lagu magacaabo. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aan ka gudbo arrintaasi suuqa kale iibsiga Liverpool xidigeeda Konate iyo kan Arsenal Saliba ku biiristooda kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Real Madrid, Jose Mourinho the special one wuxuu ku soo laaban doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan kubadda cagta. Weliba wuxuu qaban doonaa laleeyahay naadi mashruuceeda uu socan doono. Mashruuca waxaa loola jeedaa naadi hayn karta mushaaraadkiisana bixin karta. Premier League la filan kara inuu kusoo laabto. Nottingham Forest yaa mar lalahaa ama uu qaban doonaa oo majaraha uu u qabtaa, laakiin hadda isaga iyo milkiilaha kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest isma keenayaan leeyahay. Ninkaas waa nin guulo jecel. Sidaas darteed marka Nottingham tababaro kale qaateen oo Ange Postecoglou ah. Jose weli waxaa u furan inuu kusoo laabto Premier League oo uu ka shaqeeyo. Kusoo laabashadiisa Premier Leaguena dhowr naadi a la filayaa inuu qaban karo. West Ham oo kale hadda arrinteeda macalinka way liixliixanaysaa, inuu qaban doonay u badnaan doontaa. Kooxo kale xitaa iska soo bixbixi kara oo Manchester tan xataa inuu ku laabtaa suurtagala.
Hadda macalin Jose ka fiican ma bahayaan Manchester. Amorim ma ka fiican Jose Mourinho? Maya, kama fiicna. Jose uu fiicnaaba oo ragnimo uu ku dagaalamo lahaa ilaa iyo ciyaaraha waaweyn mooye, ciyaaraha yaryarka ragnimo ku dagaalamo Jose Mourinho uu hayo oo kooxda waa u ilaalinaya inta badan natiijooyinkooda, meelo fiicanna waa keenaya, top four iyo meelahaas waa imaanayeen. Laakiin hadda Amorim waxaad moodaaba kaalmuhu kooxdan Manchester dhigay lama arag lama maqalba inay tahay, oo sanadahanba Manchester oo kaalmahaas tegaysaba anigu ma arkin. 16 ay ku dhamaysteen miya mise 17 seasonkan dhammaadkiisi, seasonkii hore. Taas marka Manchester waxaan kaga barana ma ahayn culays intiisa la egayna Manchester oo dhanba ay ku ahayd in kooxdu booskaasi ay ku dhamaystaan ama doorkaasi ay ku dhamaystaan. Marka Jose iskeeni doonaa laleeyahay Premier League kooxdu qaban doona, la arki doone. Dhanka kalena, halyeyga kooxda Liverpool Jamie Carragher wuxuu isku dhex yaac ka bilaabi doonaa kooxda Arsenal, yacni hadalhayn iyo xanuu kooxda Arsenal ka dhex bilaabaya. Hadda wuxuu leeyahay, ka waran haddii Kai Havertz uu dib ugu soo laabta dhaawac uu qabo oo Havertz oo nadiifa la helaa? Ogow, wuxuu leeyahay, Victor Gyokeres meeshaas wax uma yaalaan. Victor Gyokeres waa iska galabgalabo, lama qabsan kara Arsenal. Laakiin Kai Havertz wuxuu leeyahay waa nin mucjisadiisa wata, ogaada ninkaas qaab ahaan iyo taatika ahaan iyo kooxda Arsenal wuu la haystaa, waana nin ka soo bixi kara mas-uuliyadda weerarka. Marka taam ahaanshihi haddii uu kusoo laabta Kai Havertz, Victor Gyokeres oo mees wax kuma yaalaan uu leeyahay. Xitaa laba gool uu dhaliyay kulankii Leeds. Wuxuu yidhi labadaas gool ka warnaa la yidhi, laba gool waa dhaliyuu leeyahay, laakiin ciyaar fiican oo weyn sooma bandhigin oo lagu qiimeyn karo kulankaas xitaa. Marka xidiga Jamie Carragher awoodiisoo dhanba hadda wuxuu isugu geeyey inuu Arsenal kala dhantaala. Ka waran, waa falanqeeye ninka Liverpool, maxaa kaa quseeya adiga Arsenal iyo afaaraheeda iyo maxaad usoo gelaysaa? Waayahay, aan intaas kaga gudbo marka sheekadaas Jamie Carragher iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo weerarkooda hadda Arteta uu kala dooqay. Uu leeyahay warkanaa fiican Havertz iyo Victor Gyokeres ka tag. Dadkuna maanka ma loo Victor Gyokeres waa yaqaanin waxqabadkiisa, Artetana waa kaa yaqaana, isagaa soo iibsaday. Warku sheekada halkaasay ku egtaa la leeyahay, adiga dadkan iska daa, dhexdooda ka bax. Dhinaca kale, Liverpool sanadkan waxaa loo saadaalinayaa inay noqon doonto naadiga ku guuleysan doona horyaalka Yurub ee Champions League. Mar kalean arkaynaa Liverpool oo saadaal cajiiba helaysa kadib sanadkii hore oo sidaan oo kale inta loo saadaaliyey cid wax ka qabata la waayey Liverpool oo meel kasta ay nooga keentay oo la yidhi war Liverpool yaa naga qabtaa, war Liverpool. Hadda mar kale iyagaa ugu cadcad, 24 darajaha boqolkiiba ay ka badan haystaan tartanka inay ku guuleysan karaan. Labaad Arsenal la siiyey, PSG iyo kooxo kaloo sidaasna way kusii xigaan Manchester City. Marka Liverpool sanadkan mar kale cimaamadantaa la leeyahay oo tartankii weynaa ee dhaga weyne Champions League loo saadaaliyay, inkastoo sanadkii hore kooxda rikoorka ugu fiican dhibcaha wejiga hore kaga soo baxday ay noqdo, 18 dhibcood ay urursadeen. Haddana mar dambe PSG aa tartan ka soo reebto. PSG aa dadka u baxda ma ahayn Liverpool qof qaban lahayd oo awoodeedaba ku aaday maysan jirin sanadkii hore. Guud ahaan daawadayaal, muuqaalkeenan ciyaaraha maanta intaasan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.